Maanaa qaylinaya? Tiim Jaamac Gaabuusho de ma qaylinayo. Tii hore qayla ma ahayn miya? Taan xanaaqsanaa aadaan gurayay, taasi qayla ma ahayn, taasaa qayla ahayd. Haddaad taa habi ku ahayd ood igu taageersanayd oon geesi iyo haliyey ku ahaa, tiim Jaamac Gaabuushow, tanna igu taageer. Way noqon weyda yaa munaafaq ruux. Su-aashaana waan ka jawaab. Maxaa kala yaallaa? Taakaysi baan ku ahay. Xaafadda iyadu computer baanay lahayn oo before iyo after ma laha. Inta yare tiim Jaamac Gaabuush la socotaa, before iyo after waa bilaa before iyo after, waa bilaa filter. Iska soo gelayaan. No, eeg, iyagoo saasa ayay iska soo gelayaan. Maxaa xala? Jinni ninkii keenaa saaraa, anaa saaraya. Shantaa sanoon idinku igu daawada habeen walba barnaamijkiina. Beel walbana markuu idin jinku idin soo galo, anaa idinka saaraya. Ii dhega nugulaada wey. Anuu jin kama saari karo beelaan qur-aankan akrinaya u dhega nugley. Godkuu gala anaa ka saaraya. Soo iminka idinkumaan odhan Berbere shir ku qabta, waa god. Soo iminka idinkumaan odhan wuxuu doonayaa inuu Habar Awal kala kaxeeyo, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Intiina damiir kale, generationka cusub ee subeeriyaddu waa inay godkaa ka ciyaarto. Markuu yidhahdo waan degaa, anaa degaa. Musabixii guddi baasta anaa ka baabiin jiray. Markaa ciyaarta gameka Ciro waa anaa garanaya, fartaa idinku garan maysaan. Markuu yidhahdo waan degaa, 5ta sano ay daawada aniga, anna waxaan leeyahay waan degaa. Godka waa ka saaraysaa, mentally baa uga saaraysaan oo physically baa uga saaraysaa. Markuu deetana yidhahdo waan degaa, anna godkanaan idiin keenaya, waxaan leeyahay waan degaa. Taasi waa Habar Awal. Markuu yidhahdo Habar Jecloy waan degaa, iyaduna waan degaa bay odhanaysaa. Shaxdiisu waxa weeye in Habar Jeclo iyo Habar Awal madaxa sida isugu jiraan oo la isku mashquulo. Tusaale ahaan, taariikhda lama arag laba beelood oon kursi haynin oo isku mashquula. Garxajis annagu sidaanu u dhammayn caadi u dhuuxa si cilmiyan oo aqoona. Liibaan markuu dadka waxu sharaxayo, dadku waynay dheganuglaadaan, markaa siyaasiyiin waaweyn bay noqonayaan. Taariikhda lama arag reer reer ku mashquula. Maxaa laga dheefaya? Waxba. Anigoo Liibaana iyo ina Ciro kumaanaan mashquulin Arab, kursi may hayn. Kumaanaan mashquulin Habar Jeclo, kursi may hayn. Kumaanaan mashquulin Gadabuursi, kursi may hayn. Hadda caadi fiirso, intaaba waa inaad weyn garayso odu yeedho. Yaa lagu mashquulsanaa? Habarawal, Habarawal, Habarawal. Cirre wuxuu yidhi waa in Muuse Biixi dadweynaha Somaliland lagu horqaawiyaa. Number one, eg codsiga dadkii daadihinaya aniga ahaa. Number two, waa in Isaaq laga reebaa Muuse Biixi. Qof kastoo Habar Waloo ka yimaado waa in la bumbuuniyaa. Suldaan Xasan, Inaabees, hebel hebel hebel, Labsaalax, waa in la weyneeyaa oo qurba joogta iyo xafladaha iyo haddii la xidho loo doodaa, loo hadlaa. Heer guddidii gacanta ku haystay, afhayeenkiisii Caddo Gude, afhayeenkiisii Alcadaala, idaacadda hawada, miidiyaha, qofka kale yaalla. Hadda u fiirso, waa la weyneynaya, waa la bumbuuninaya qofka. Soo halkaasi qodob may ahayn. Haddii aa Habar Jeclo ku mashquulshaan kursi, maxaynu ka ridanaynaa? Waxba. Cod baynu ku waayaynaa. Haddii aynu ku mashquulno Arab, cod baynu ku waayaynaa. Haddaynu Gadabursi ku mashquulno, cod baynu ku waayaynaa. Laakiin waa in la sheegaa dhibaatada Muuse Biixi tu uu ku sameeyey, tu aanu ku samayn Habar Jeclo. Point number one. Waa in la sheegaa dhibaatada Arab ka soo gaadhay dowladda Muuse Biixi iyo dhibta kale haysata. Labo, waa in la sheegaa, haddaa maqlaysaa, dhibta Gadabuursi haysataa, in Cigaal waktigu jiray airportka furnaa la xidhay, in ina yaroo Sacad Muuse haysto maxayga xilka, ina yaroo kale inuu fadhiyo, in tacadi lagu hayo, in deegaanadii laga qaadayo, in muxuu ahay lixdii goobood Muuse u saxeexayo. Waxaasaa la dhuray. Marka waa in Gadabuursi iyaga iyo Muusena la iska horkeeno. Halkaas waa qabaligii. Targetka reerka ahina waayo reerka kursiga ku fadhiya. Markaa nacayb iyo jacayl maaha buu idin leeyahay Ciro, laakiin reerkii kursiga ku fadhiyey. Haddaa maqlaysaa, weliba reer ahaaneed, reer ahaaneed, reer Samatar, reer Guuleed, Axmed Muuse Biixi, Muuse Biixi, Habarawal xilka way haysataa, xilkanay haysataa, xilkan haysataa. Dabcan reerku hadduu xilka badsado ama lasoo helo in xilalkii ay badsadeen, reer jeclaysanaya ma jiro. Ile Arabuu kula leeyahay kursigii, Habar Jeclo bay kula leedahay, Gadabursuu kula leeyahay. Marka ummadda ba iskaga hor imanaysaa. Waddaa maqlaysaa? Halkaas soo qodob maaha. Mashaariicda la qaato reerkii markaa diversion bay iyaguna imanaya. Dowladdani waa dowladda quraata ee ku guulaysatay inay shacbi aan waxba iska dheefin isku mashquuliso. Tusaale ahaan Ciise Muuse, Habar Jeclo, Habar Awal, Ciise Muuse, Sacad Muuse, none of themna waxba ma hayaan. Qolo xisbi baa ka burburay soo dhisaysaa, qolo kale bannaankay fadhidaa. Kaahin baa iminka lacag aad u fara badan la siiyey, guddidii Habar Jeclaa lasoo dhex maray, xisbigii Kulmiye la yidhi san walaaqa. Samaala oo aan signalka waxba loo haynin ayaa isagana gacanta saddexaad lagala soo hadla. Intaaba waxa la yidhi xisbiga walaaqa, maxkamada isla kaalaya, annaga idinla burburinayna. Dowladdu waxay ku jirtaa awooddii ugu sarraysay inay xisbiga burburiso si aan loogu dhiiban nin Ciise Muuse. Haddii nin Ciise Muuse loo dhiibo, Cigaal baa yimi, wuu ka tegey, Muusa yimi, yuu ka tegey, waa inuu Sacad Muuse helo. Shalay Jamaal Cali Xuseen baa tanaasulay. Waa geerida ina Ciro haddii nin Ciise Muuse oo Aadan Ciisa loo dhiibo xisbiga Kulmiya. Waa geerida ina Ciro haddii loo dhiibo qaybta kale. Marka wuxuu ku guulaystay ina Ciro oo uu guul taariikhiga ku dhigtay inuu Habar Jecladii Ciise Muusihii isa sudho, Ciise Muusena yidhaa wixiina laydinku haystaa ayuu sudho Sacad Muuse, Habar Awal iyo Habar Jeclana isa sudhnaadaan, Arabna noqdo intii Kulmiye ku jirtay, intii qabaya ka huwatay iyo intii muxuu ahaaye Cabdullaahi Darawale Kulmiyeysnayd. Caadi mayla haysataa dhammaantiin. Markaa diversionka idinka lunsan, qaabkii laydinku talagalay baa u sabaynaysaa. You swim in the boat as planned. Intaad doontii ka boodeen ayaa sidii loogu talagalay qof waliba u dabaalanaya. Dhammaantiin dabaalbarad baatiin, dhammaantiin social media dabaalbarad baatiin. Habar Jeclo iyo Habar Awal annaga dacawo dacawo gooshaa loo yara khaakhaayiraa iminka, xataa xisbiga Waddani u khaakhaayiraa iyo xukuumaddu. Habar Jeclo social media qofkii ka hadlay Habar Awala markaba lacag baa loo siinayaa, daxla Habar Jeclo ku jeedso. Qof kaloo Habar Awalaa gacanta saddexaad loo soo maraya. Iminka soaligu soomaa fadhiisan afar sakhraano Habar Awalaa laysoo fadhiisiyey. Liibaan, Liibaan, Liibaan. Walaal, haddaad mucaarad tahay maxaa Liibaan kaga mashquulaysa haddaan lacag soo siin? Qof waalan maxaa laygu soo fadhiisinaya? Eeg, anigu siyaasi baan ahay, I know what it goes on. Haddaad fahamtay miyay taas markaa la odhanayaa Liibaan saddex sakhraano Habar Awalaa kuu soo fadhiistaye caaqilka Isaaq ka tanaasul? No, shalay waxa laysoo fadhiisinayey Siciid Sulubiyay soo fadhiisinayeen qaar la Habar Yoonis baana maxaa naga badeeda ku geliyey annagaa ciida gala, laakiin fiishtaan ka saaraya. Guddibu Muuse samee fiishtaan ka saara, qoladii mucaaridka ayd fiishtaan ka saarayn. Haddaa maqlaysaa? Marka wixii waa inaad la haysataa. Iminka waxa laga yaabaa afar shan kaloo Habar Jeclaana in laygu soo toosiyo. Maxaad anaga nagu soo kordhinaysaa? Dam dum dam dum dam dum dam dum dam dum. Haddaa maqlaysaa? Ajenda markaad u socoto waad tegaysaa. Dadka inta badan iyo baaqigaad wadanaysaa. Dadka inta badan shaashadda qaraaca, dadka inta badan iyo baaqigaad wadanaysaa. Hadda soo maqlaysaan? Dhag bal muu iminka intuu Ciro tago 100 Habara wala soo fadhiisiiyo si Liibaan ugu soo noqdo godkii yaraa ee bukuurka ahaa. No, because adaaba fangaraynaya. I know how to fight with you. Adaaba dee soo fangaraynaya koori. Haddaad fahamta, waa la fangaraynaya. Haddaba maqlaysaa? Waa la fangaraynaya. Marka bahashu siyaasad bay leedahay, caadifad kuma salaysna, jacayl iyo nacayb iyo tan iyo taa iyo tan iyo taa. Waayahay, qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye, Habar Jeclo iyadu kursi bay doonaysaa. Haddaa maqlaysaa? Waa inay ammaanto Habarawal, waa inay ku guulaysato Habarawal. Doorkan ma sharaxna. Haddii Habarawal xisbiga Kulmiye, doorka nin Habarawali kuma xigi karo. Doorka waxaa ku xigi kara Gadabursi, Habar Jeclo, Arab, regardless qabiilada kale oo dhan.
Nin Garxajisna nin Garxajisa kuma xigi karo. Kani wuu ismaqiiqi karaa. Cabdi Hurdaaye mar labaad isagoo quurinaya uu odhanaya waan sharaxaya, nasiibkiisuu ka qaadi karaa. Taas waa caadi. Mana filaya Cabdi Hurdaaye inuu soo noqonayo. Laakiin markii Hargeysa aan joogay ee lay qasbay ee aan soo diirayay ayaan soo fadhiistay. Tiisa baystaan kala tuuray lacagta lagu bixiyey salaadiinta. Soo wan maaha. Yaa i dirsaday? Ma idinkaa i dirsaday? Mise caaqil Garxajisaan iska soo casilay? Waa qodob siyaasi ah number one. Waa qodob siyaasiya number one. Xalin laygu xidhay baan idiin sheegayaa, dowladda igu qanintay. Alaaba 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 maaha, waan qanjiiriyey, waan qanjiiriyey. Jag biigu siiyey, jag baan ku siiyey. Salaadiin baa lacag la siiyey. Waxaa la yidhi Suldaan Sabayste. Habeenkii baan sii ogaaday, waa laygu yimi, waxaa laygu yidhi maadaamaad cadna caaqiltay intaasaad leedahay lacag. Garxajis baa marka dambe casuumaya, mar Habar Jeclaa casuumaysa, salaadiintii oo dhan baa la dirayaa. Muusena dadkaynu ka reebaynaa, Sabaystana waynu burburinaynaa. Markaa sidii Muuse iyo Habar Awal loo kala reebi lahaa, Sabayste iyo Sacad Muusena loo kala reebi lahaa, Habar Walna loo kala reebi lahaa baynu shaqadeeda qabanaynaa. Saasaa haye waay. Waxaa laysoo qaraacay casarkii. Hadda soo maqlaysaa? Casarkii baa laysoo qaraacay. Aniga markaa qolada diyaarinaysa ayaanahay xafladda Garxajiska. Laleeyahay soo diyaari qaybtii Garxajiska oo dee Sabayste G36 waanu ka casuunay, dam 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 dam, koofiyadeedii xignaan soo xidha dee qumqumkayga iyo khaamahaygii. Dacaadii dhegeysta. Anna halkanaan laabta wax yar ku haystaa. Jaamaco luqunta taagaya iyo ina mooga dad ka reebiyo cadho yaroo ay hayso hoosantee. Hadday igu kacdana way igu kacdo. Waa maqlaysaa? Intaan dibadda kaaga boodayo unbaan gabalkaaga ka harsan. Intaan dibadda kaaga baxayo unbaa gabalkaaga ka harsan. Gabalkaaga u dumay markaa. Inta kale adaa iga adag oon soo qoray. Anuu qoray waay xafladii. Markii 5tii galabnimo laygu yidhi lacagtii ha laguu soo diraan, de waan xanuunsanaya, miyaan iska qaataa lacagta? Marka waxaa laysu diraya 5,000 oo dollar. 5,000 oo dollar baan de anigu waan xanuunsanaya, miyaan iska qaataa? Hadda caadii dhegeysta. Deetana bahal qufacoo beenaan ku dhuftay. Bustaan saaranayo, tan dul taaganayo, masaan saanta koob biyo kululii keen. Telefoonkaa laygu jiraa. Liibaan u xanuunsanayaa baa layidhi. Xafladdii baa la qabtay, kaga dhameeyey. Si salaadiintoo dhan isugu timi, 5,000 buu qaatay. Suldaan aanu saaxiibnay baan ambasador ku arko saani wareehe, dee aan ku guud maray iska raalli noqo. Sir waan meteedaan iska soo qaadanay, maad iska qaadatid. Habar wali habar gaxsito dhaxba kaafigila meesha waa lagu kala ceeshaa, shaqaduba waa intaas.